Cidda soo abaabushay Makaahil bay ahayd, ma ahayn. Nin baa halkaa lagu doortay, ninkaas maxaa cusub abreno maxay ahayd ani wabar raacay, ninkii ugu yaraana ahaa, raggii lagu macaashaan ahaa. Filinkaasi inuu soo xidhmaan mooday, laakiin Orogmooga markuu wasiirka shaqada u doontay, wuxuu ku yidhi wasiirku: "Shaqo qaran ma soo martay?" Waa maya buu ugu jawaabay. "Shaqo qaran soo mar," buu ku yidhi. Orogmooga nin wax bartay horta maaha. Anu ismali waa musharax ninkaas ee, laakiin ninkaa dhaarta kuma dhimo ma leh. Saajin Sacad Stuudiyo Ishqi waan salaamayaa iyo kabarabaanka Rafiiq. Maanta runtii shirkaygani jiraay waxaan kaga hadlayaa hal qodob oo ah jawaabidaan u jawaabayo nin beryahan social media ama saxaafadda ku soo noqnoqonayay, si doqonnimo ah ugu soo noqnoqonayay, magaciisana la idhaahdo Orogmooge. Orogmooge waxa uu yahay iyo waxa uu qabto intaba haddaan u sheega bulshada saakaanoo iclaaminayo, dul istaagayo waxa uu yahay iyo waxay shaqadiisu tahay. Kow, shaqadiisu wuxuu weeyey inuu cid bini aadana xagxagto, xasaradeeyo, waxayna ahayn oo ku tilmaamo. Envelope-ka waynu naqaan waxa lagu ritiyo, waxa uu taro. Orogmooge waa envelope wey, waxbaa lagu ritaa, waxbaa loo soo dhiibaa, waxbaa lasoo xafitiyaa. Maanta dhaweyte hadalkiisa waxaa ku jiray saddex qodob oo ah in beesha Makaahiil een anigoo he isagu yaheylaa ka dhigay weliba, inkastuu berihii hore dee Cabdilla Sacadi wax sheegan jiray, aan ku celiyay weliba, in kuwa dalka ay qasaya iyaga yihiin. Siyaasina Daahiryaalaha ugu dambeeyey, siyaasiyiin mug iyo miisaan leh beeshu waa leeyihi, horeyna way u lahaayeen, maantana waa leeyihi. Raggii ugu mudnaa ayaa weliba maanta talada noogu jira ayaa leeyahay anigoo shaqsi ahaan. Midna waan ka saxayaa. Orogmooge wuxuu yidhi shirkii maxay ahayd aanay ka dhacay dalka dibaddiisa cidda soo abaabushay Makaahil bay ahayd, ma ahayn, cid gaaray ahayd. Waa la garanayaa cidda waxaa kuu soo dhiibtay ayaabay ahayd weliba jufadiisa hoose. Halkaa waxba garan maysid, anaa ku sixi, kuwa wax kuu soo dhiibayna way ku qaldeen. Nin baa halkaa lagu doortay, ninkaas maxaa cusub abreno, annagaa isku deegaana, annagu geeleegu meel wada daaqa, annagaa isnaqaan. Ninka Somalilandarka ah ama reer Boorama ah ama reer Salada dee waa garanayaa dalka iyo dadka iyo diinta. Ninka annagaa isku deegaana, geeleegaa meel wada daaqa, waan nabrayna, waan la garanaya wey. Taa waa kaa saxaya. Kuwii kuu soo dhiibana ku noqo, waxaad ka tiraahdaa waroodii waa sheene, ninku waa abrayn. Ta kale de waxaan moodaya warku macaashkii inuu dhammaaday. Anaa ahaa raggii berigii maxay ahayd ani wabar raacay, ninkii ugu yaraana ahaa, raggii lagu macaashaan ahaa. Filinkaasi inuu soo xidhmaan mooday, laakiin meelaha qaar uu ka shaqaynayaa waa kii ku idaaqaya inanku. Taana intaa ayaan ka leehay. Ta kale, Orogmooge wuxuu daba dhigtay nin weyne oo mas-uule allaa weyne, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin Sacad, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye ee dhaartii unu dhimantay. Anu ismali waa musharax ninkaas ee, laakiin ninkaa dhaarti kuma dhimo ma leh. Wuxuu ku soo celceliyaa wasiirka hadalladiisa iyo fadaaxadiisa. Orogmooge iyo maxay ahayd aanay Saajin wasiirkeenna waxa u dhexeeyo ama soo kala dhex maraa sheegaya. Wasiirka iyo Orogmooge dee isma leeko, isku aqoon maaha, isku siyaasad maaha, isku shaqana maaha. Horta waxa isku keeni waa faduul. Ha ahaato faduule, Orogmooge shaquu u doontay wasiirka. Xukuumadda maanta jirtaa ee gadhoodeenka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku soo kordhiyey waxqabadada loo tiriyay waxaa ka mid a.
Shaqo qaran oo sistamkii hore payrollka lagu geli jiray ka duwan. Nin walbo hadda payroll galayaa wuxuu soo maraa sistamka shaqo qaran. Orogmooga markuu wasiirka shaqada u doontay, wuxuu ku yidhi wasiirku, shaqo qaran ma soo martay? Waa maya buu ugu jawaabay. Shaqo qaran soo mar buu ku yidhi. Laakiin ayaan darrada dhacday. Orogmooga nin wax bartay horta maaha, nin wax horan qora maaha. Taa ayuu ku waayay shaqadii. Kuwa haw garab joogo ee fariimaha usoo dhiibayna berika maalin, insha Allah bismillaahi kariim, sida xaqiiqdu ay tahay, sistamkii shaqo qaran soo mar unbaa la odhan. Waxaa ku leeyahay nin wax bartay horta runtii meelaha kama caytabeen. Waxbarashaduna yar iyo weyni ma kala laha, waa baran kartaa maanta. Waxaan leeyahay ka waantow mas-uuliyiinta haddaba dhigateed caayso. Waxaan ku leeyahay ninka iimaha le u cabsoodaa, war inaad iima leedahay horta miyaanad ogeyn? Waxaa kusoo gabagabaynayaa in dee ninka halkaa lagu doortay waa nin reer Awdal oo sida horeba u soo sheegay, qaar kaloo badan oo horey loo doortay bay way jireen, laakiin halkaa ayuunba sheekadaas kusoo afjaran ma jirta. Kana kolley kuwii buu lamid yahay sidaan aaminsanahay. Dee rag badan oo kasoo horreeye lasoo doortay waa kuwii jiray, markii la doortay dabadeed dib looma arag. Tanna wax weyn ma aha dadka buunbuuninayo ee waxa weyn ka dhigaya. Waxaan leeyahay waa ku mashquulina wax Somaliland horey u dhaqaaqday, la jaan qaada Somaliland. Hadallada xanafta iyo xajiinta leh ee bulshada lagu kicinayo na hala joojiyo, ha laga waantoobo. Nabad haddii la waayo la qurux badnaani maayo. Nabad haddii la waayo dee maxay ahayd aanay ganacsi jiri maayo. Nabad haddii la waayo cibaada jiri mayso. Wax walba waxaa ka horreeya waa nabadda. Nabadgelyada inaynu ilaashanno, gamcaha haynu isqabsanno, meel haynu uga soo wada jeesanno horumarka iyo nabadda weeyi. Maxay ahayd midnimadu?